Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meelbood joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa weerar lixaad leh ku soo qaaday subaxnimadii hore ee saaka, waxa ayna wadaan duqayntii ugu xoogganayd, iyagoo doonaya inay gebi ahaanba dumiyaan magaalada Laascaanood. Shalay ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay hogaamiyaha maamulka Somaliland xabad joojin iyo in ay wadahadal la galayaan garaadada beesha Dhulbahante, balse hadalka Muuse Biixi ayaa u muuqday mid siyaasadaysan iyo dabin uu doonayay in uu dhigo waxgaradka ku sugan Laascaano. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay dagaalka, waxaana maanta si weyn looga dareemay dagaalka magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga oo laga maqlayo dhawaqa hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Maamulka Somaliland ayaa weli isku dayaya sidii ay mar kale gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood, balse taasi uma suuro gelin oo waxa ay la kulmayaan jab weyn maalintii 13aad oo uu dagaalku galay. Dowladda Soomaaliya oo ku kala qaybsan dagaalka Laascaanood ayaa ka hadashay mar kale xasuuqa ay Somaliland ka wado magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu labada dhinac ee isku haya ugu baaqay in si deg dega xabadda loo joojiyo. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaamay in maanta dhiig shacab Soomaaliyeed uu ku qubanayo magaalada Laascaanood, isagoo oo ugu baaqay labada dhinac in ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dood ka dhaliyey baraha bulshada, waxaana loo jeedinayaa dhaliilo ku aadan qaabkii uu uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybigala stuudiyaha igula sugaan saaxiibkii wacan oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka. Bal ugu horreyn xaaladda magaalada Laascaanood, waxaa mar kale halkaasi dib ugu qarxay dagaal, taasi oo ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen, waxaana ilaa iyo hadda socota duqeyn culus oo ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ilaysow. Saaka subaxnimadii hore ayaa hal mar laga maqlay magaalada Laascaanood jug aada u culus, madaafiic iyo weliba hubka daraandooriga u dhaco oo ciidamada maamulka Somaliland ay u adeegsanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waana maalintii 13aad oo dagaal noocani oo kaleeta uu ka qarxo magaalada Laascaanood. 13-ka beri ee dagaalku uu ka socdo guud ahaan waxaad moodaa in xaaladdu ay tahay mid aada u adag. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland ay wadaan isku dayo aan caadi ahayn oo rabaan inay mar labaad ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood, ayagoo arrintaasi uga gole in gebi ahaanba ay awood ku maquuniyaan dableyda hubaysan ee dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale garaadada oo ayagu haatan ku howlan sidii ay gebi ahaanba uga mid noqon lahaayeen shacab weynahooda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay uga gii lahaayeen maamulka jabhadda SNM oon ognahay inuu xasuuq iyo tacadiye ka waday dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysayba magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan jabhadda SNM waxay marar badan kusoo celceliyeen inay waxay la dagaalamayaan ay tahay argagixiso. Sidoo kaleetana shalayto madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu sheegay in asagoo ka afgobaadsanaya jabka iyo weliba sidoo kale xasuuqa ciidamadiisa lagu gaadhsiiyey dagaalkii 13-ka beri socday in gebi ahaanba uu wadahadal la gelayo garaadyada iyo siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale aqoon-yahanka ku sugan magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba dagaalka ay soo afjarayaan. Arrintaasi Muuse Biixi waxa uu ogol lahaa toddoba qodob, kuwaasi oo kale ah in shirkadihii shidaalka ka baadhayay gudaha maamulka Somaliland ay ayagu gebi ahaanba sheegeen inaysan shaqo sii wadi karin, sidoo kaleetana colaadan inta laga daminayo ay shaqada joojinayaan. Dhinaca kaleeto Muuse Biixi waxa uu kulan la lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la rabay inuu ka dhaco wadanka Turkiga, asagana waa waayaa. Kulankaasina waxaa waa kulan dhaqaale lagu siinayo ama loogu fasaxayo maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto waxa uu ahaa Muuse Biixi waxa uu hadalkan markaasi beenta ah ee baraha bulshada uu la soo fadhiistay uga gol lahaa in dhammaanba taageeradii dhaqaale ama siyaasadeed ee ay siinayeen wadamada reer galbeedka ay joojiyeen, ayna ku tilmaameen inuu yahay nin warlord, sidoo kaleetana xasuuq ka geystay magaalada Laascaanood, islamarkaana haddii sida ugu dhaqsiyaha badan u joojinin in wax taageero ah la siinayo aysan jirin. Ta kale, Muuse Biixi ayaa dareemay haatan.
In culays xoogan ay soo wajahday dowladdiisa, hadday noqoto mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo weliba sidoo kaleeto mid markaasi xataa qabiilaadkii iyo wixii isku xidhnaa gebi ahaanba u waayey, ayadoo weliba gawaabsi u galay ictiraafkii rajada yar laga qabay ee 31 sano ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada ee maamulka Somaliland, gobolada koonfureed ee aan dhehe gobolada waqooyi ee lagu maaweelinayay inay ictiraaf marun heli doonaan, ayadana inuu gacanta ka baxay. Taasi markuu dareemay ayuuna sheegay oo la soo fadhiistay warbaahinta hadal aan sal iyo raad toona lahayn oo uu ku sheegayo in uu garaadada iyo sidoo kaleeto isimada ay ku heshiiyeen in uu shir ka dhacayo magaalada Yagoori.
Waa tahay, maamulka Somaliland mar walba oo ay ku baaqaan xabad joojin waxaa isla saacado kadib qaadaan weerar ka xoog badan kuwii hore. Maxay tahay sababtu?
Waxaa weeye, horta maamulku muxuu yahay, muxuuse ku dhismay? Ma maamul shacabku ay soo dhisteen oo rabaan oo loo dhan yahayba? Maya, waa maamul qabiil oo markiisii hore asal ahaanna ku imaaday sifa xaaraana oo sharciga ka baxsan. Dabcan waxay ahayn jabhad dhiigyo caba oo dhiig badan oo ummad Soomaaliyeed daadiyey, sidoo kaleetana dhiiggii ku fadhiistay oo ku gaadhay mansabka xilka ugu sarreeyo ee maamulka Somaliland. Maadaama arrintaasi ay tahay, haddana waxaa jirto maamulkani xukumo jenaraalo iyo korneelo howlgaba oo korneelnimada ku helay dhiig badan oo ummad Soomaaliyeed ay daadiyeen. Marka nin dhiig usoo carfayo oo baad moodaba inuu dhiigga ummadda Soomaaliyeed la daadinayo uu malaayiin lacaga ka helaya sida ururka Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray Al-Shabaab inay markay qarax ka ridaan Muqdisho kale 200, 300 dhibato, inay falilaahi alxamdu intay la soo fadhiistaan ay malaayiin lacaga saa ku helaan. Marka Somaliland waxaad moodaa inay malaayiin lacaga ku faa'iidaysa dhiigga beesha Dhulbahante ee ku qubanayo magaalada Laascaanood. Marka xabad joojintan ma aha mid sharciya, sharcina kuma imaanin, waa mid shirqoola oo la rabo in lagu shirqoolo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo garaadyada ku sugan magaalada Laascaanood. Been ayaana la isku sheegayaa, dadkanina way ka sarreeyaan inta musabixi dhulka ku jiro, saddex jubaadhkii ayayna ugu jiraan dhulka oy ogyihiin dhagarta iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha uu maleegayo.
Waa tahay, bal dagaalka maanta iyo khasaaraha ka dhasha adoo noo soo koobaya.
Ilaysoo khasaaraha aad ayuu u badan yahay. Sida ay sheegeen waaxda gurmadka degdega ee magaalada Laascaanood, waxay sheegeen in madaafiic tiro badan ay haleeshay dad markaasi iyagu ahaa haliyeeyo iyo weliba sidoo kale dad markaasi iyaguna u taagnaa sidii loo samata bixin lahaa dadka madaafiicda ay maalin walba kusoo rideen ciidamada jabhadda SNM. Mid ka mid a dhalinyaradii ee kacdoonkan horseedka u ahaa oo magaciisa aanu halkan ka sheegi karin ayaa qayb ka noqday dadkii maanta madaafiicdu ay haleeshay, iyadoo weliba ninkaasi uu ahaa nin markaasi horseed ama hormuudba u abaaldhihi karaa kacdoonka iyo weliba sidoo kale gurmadka degdega ee dadka dhalinyarada ay ka wadeen magaalada Laascaanood lagu samata bixinayo shacabka madaafiicda maalin walbo sida isdabajooga ciidamada maamulka Somaliland ay wadaan. Dhinaca kaleeto, xalayto waxaa soo baxday ilaysow muuqaalo si hordhaca looga soo duubay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo iyadana ahaa muuqaalo aada u murug badan. Waxaad arkaysaa isbitaalkii ay ku jireen dadka dhaawacyada ama adeeg degdega bixinaya in asaga laftarkiisa duqeymo isdabajooga ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka geysteen, ambalaasyo burbursan iyo goobihii la dhigayay dhaawacyada oo iyaga laftirkooda ay soo wajahday xaalad aada u adag, ayagoo markaasina baaqna u diray dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanba hay'adaha Laanqeyrta Cas ee ayagu meelaha noocani oo kaleeta sida tooska uga howlgala. Si kastaba dagaalkii maanta waa weli waa uu socdaa, khasaaraha dhabtana lama ogaan karo. Dagaal xoogan oo u dhexeeya dhinacyada ayaana socdo. Dhinaca ciidamada iska caabinta ee ACC waxay maalmihii ugu dambeysay wadeen abaabul xoogan ay ku heliyaan cudud military, hadday noqoto hub iyo hadday noqoto ciidanba. Waxaa la arkaya dad dhalinyaro ah iyo weliba haween iskugu jiro oo ayagu markaasi loo samaynayo tababar temporary ah oo u sameynayaan saraakiisha ciidamada ACC. Waxaad moodaa inay dagaalkan u yahay midaan loo kala hadhin. Haweenka ayaa xabadda ridaya sida muuqaalada hordhaca lagu helayo goobaha furimaha hore. Waxaad arkaysaa inaysan dadku u kala maqnayn, caruur yaryar ayaa qayb ka abaaldhigi kara dagaalka lagu ciribtiraya jabhadda SNM ee weerarka iyo duulaanka cad kusoo qaaday shacabka magaalada Laascaanood. Ee dhinaca kaleeto gargaar degdega ayaa soo gaadhaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay keenayaan maamulada dariska ah ama aan dhehe yacni qabiilada dariska oo iyagu xaaladan beesha Dhulbahante ama beelaha dan gobolada ICC haysato ka danqaday, islamarkaana usoo gurmanaya, hadday noqoto raashin iyo hadday noqoto sidoo kale adeega degdega ee caafimaadka.
Waa tahay, waxaa muuqataa in maamulka Somaliland uu isagu cabaadayo, isagu xabadda ridayo, isaga uu leeyahay xabad joojin baan sameeyey, wadahadal baan gelaya. Hadalladan istameeca ah ee isburinaya Ee ku salaysan magaranaysaa beenta, maxay tahay ujeedka ay ka leeyihiin maamulka Somaliland?
Dabcan waxaad arkaysaa, Ilaysow, in waxa maamulka Somaliland ay ka wadaan gudaha gobolada ACC ama hadalladan istimaaca ku kalifaya inay tahay in maamulkii rajadii dhammayd ee 31 sano ummadda lagu soo maawelinayay inay quusi ay ka istaagayaan haddii goboladan ay baxaan. Goboladan waxaan ognahay inay yihiin kuwa ugu ballaaran gobolada waqooyi marka la dhaho guud ahaan. Haddii ay baxaan goboladan ACC na, waxba meesha kuma hadhayo. Maamulka Somaliland oo madaxa taagayay kuna gorgortamayay inay helaan xilalka ugu sarreeya Soomaaliya ugu yaraan, haddii bay waayaan ictiraaf, inay helaan ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama caasimadda ama wuxun ay helaan, gorgortankaasi gebi ahaanba waa meesha waa uu ka baxayaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana kusoo socota maamul Somaliland inay gobolka Awdal iyo gobolada kaleeto iyaguna ay ka go'aan Somaliland inteeda kaleeto, meel ay raacaanba. Hadday rabaan ACC ha ku darmadaan, hadday rabaan ciday rabaan ha ku darsadaan. Ilaan dastuurka Soomaaliya waxa uu sheegayaa in laba gobol iyo wixii ka badan ay noqon karaan maamul goboleed madax bannaan. Marka haddii Awdal ee aan ognayn howl gobol tahay ay weydo meel ay raacdo, gobolka rabtay raacaysaa, hadday rabto ACC bay raacaysaa, meesha rabtay ku darmaysaa. Marka maadaama goboladii ay saa u kala daateen oo Somaliland ay noqotay tusbax furtay, hadalladan istameeca ay ku hadlayaan waxaa weeyo dhiriga waxaa la dhahay karka waxaa ka keeno kulaylka ka keeno. Marka yacni kulaylkan haya Somaliland ee maanta ictiraafkii rajaxumo ku riday, dhaqaalihii caalamku ay siinayeen ee gebi ahaanba quus ka istaajiyey, qunsuladii beenbeen tahay wadamada dariska ay dhiganayeen ayagana lasoo ceyriyey, ganacsigii u dhexeeyey Ethiopia iyo Somaliland uu xidhmay xiisadan darteed, waxyaabo badan baa isbiirsaday. Marka nimankan in frustration ku dhaco oo ay kala hadlaan oo mar argagixiso ay sheegaan, mar ay dhahaan dowladda nala dagaalamayso, mar Dhulbahanto waa adag yahay, mar shalay wuxuu sheegay Muuse Biixi in ay intuu dagaalku socon lahaa inay Dhulbahanto ka adkaadaan Isaaq waa iska caadi buu yiri. Marka taa waxay kutusaysaa inay jabeen oo xaaladdu ay adag tahay oo la isku baaba'ay. Marka hadalkan istimeeca taas ayaa ka keenaysaan aaminsanahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya oo dagaalkan ku kala qaybsan ayaa ka hadashay markale xaaladda magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Qaabka uga hadlay falcelin badan baa ka imaatay, dhaliil badanna waa loo jeediyey. Maxay tahay bal khudbadda uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre jeediyey iyo qaabka uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood?
Aad iyo aad. Horta ra-iisul wasaaruhu khudbadiisu dhinacyo badan ay taabanaysay, wuxuuna isbarbar dhigay musiibada ka dhacday wadanka Turkiga iyo midda ka taagan Laascanood. Dabcan waa laba musiibo oo labaduba u baahan in gurmad degdega loo fidiyo. Dabcan markuu uu khudbadda jeedinayey, meesha uu ka jeedinayay waxaa guddigii dhowaan u magacaabay ee hay-adda musiibada iyo maareynta ee qaranka, oo ayagu la sheegay in loo dirayo inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalaheena Turkiga iyo Suuriya. Waxayna hay-adda laftirkeeda ay lagu eedeynay maalmihii ugu dambeysayba inay ka gaabisay taageeradii gurmadka ay geenaysay magaalada Laascaanood. Marka ra-iisul wasaaraha khudbadiisu waxay ahayd labadaasi qodob ayay darayd, asagoo weliba sheegay inay xilligan loo baahnayn in ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda u qubto oo la daadiyo oo la xasuuqo aan loo baahnayn. Haddanana ra-iisul wasaaruhu wuxuu meeshin gareeyey 1988-dii xasuuqii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo wuxuu isgarab dhigay midka ka socda magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa waxay leeyihiin hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa ku jiray Somaliland inuu dhahay dowladda Somaliland. Dabcan Jubbalandba waa dowlad, Koonfur Galbeed waa dowlad, waa dowlad goboleed waa. Marka dowlad goboleedkaas ayaa ereygu u ahaa saan aniga hadda aaminsanahay oo uga waday, laakiin dowlad caadi ah dabcan ma dhihi karo, dastuurna oma laha, sharcina oma laha, laakiin waxaan leeyahay
Ma odhan, laakiin dowlad goboleedka Somaliland mun odhan.
Mun odhan, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Sababta loo dhihin waxay tahay maadaama gobolkan uu gooni u go'ay oo uu istaagay oo madax bannaani uu ku dhawaaqday, sidoo kalena wadahadal uu u socdo, dabcan waxbaa la xeerinayaa oo inaga baxsan, hadday noqoto sharci caalami ah ama dastuur ama waxbaa la xeerinayaa. Marka xaaladan waxaad moodaa in sida ra-iisul wasaaruhu uga hadlay ay ahayd si daciifa markii laysku soo duuduubo, maadaama haddana ilaysow ra-iisul wasaaruhu uusan awood u lahayn inuu ciidamo diro ama wax uu amro uu diro meesha uu geeyo aysan awood uuna u lahayn. Haddana waxaan ognahay madaxweynaha inuu yahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama madaxweynuhu uu yahay oo dastuurkan uu siinayo, asaga ayaa shaksiga kama dambaysta ee ciidanna geen karo, xaaladana si uun u dejin karo. Asagiina waxaan ognahay inuu ka bixi lahay tabashlayn iyo weliba sidoo kale dalxiis uu ku aadayo wadamada dibaddeeda. Xaaladan laftirkeeda ra-iisul wasaaruhu siyaabadii oga hadlay waxaa ku kala qaybsamay asaga iyo ku-xigeenkiisa, Oo ra-iisul wasaaruhu maxaa qadiyadda inta leeg dhex geliyay, ma qabiil baa qaaday ayuu leeyahay. Asagana wuxuu la saftay dabcan Muuse Biixi oo isku cid yihiin. Marka xaaladdan waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu wax heerinayo. Dabcan ma dhihi karan ra-iisul wasaaruhu waa daciif, waa kan ma dhihi karo. Sababta waxaynu u dhihi karin, dowladdu waa dowladda wadale, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto tan, kulli waa dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos yimaadaan. Waxaana jira sharciye iyo qawaaniin markaasi ka xaaraantimaynayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo mas-uulka noocaasi oo kaleeta inuu xataa beeshiisa u xagliyo. Ra-iisul wasaaruhuna wixii dowladnimo ee karaankay ahaa waa ka qayb qaata. Hadday noqoto hadal, waxaan ognahay shirka wixii ka soo baxay in ra-iisul wasaaruhu gebi ahaanba uu sheegay inuu aqoonsan yahay. Dabcan waa loo heliyaa la dhihi karaa shacabka ee ku dhaqan gobolada ACC.
Laakiin ra-iisul wasaaruhu dagaalka ha la joojiyo, dadka cadhaysan ha laga fogeeyo ciidamada, ereygaas muxuu ugula jeeda?
Dabcan dadku way cadhaysan yihiin, waxayna ka cadhaysan yihiin nidaamka 16-ka sano soo gumaadayey gobolada ACC. Waxay ka cadhaysan yihiin duqaymahan ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Adoo haweenkaadii, caruurtaadii, guryahaadii la gubayo, ma kula tahay in cadowga halkan aad u daynayso? Ciidamada markii la bixiyo unbaa wadahadal imaanaya. Marka cadhada taas ayaa keenaysa. Dabcan aniga oo hadda u dhalanin gobolada ACC, aan qayb ka ahayn, reer ii deganayn, ehel ku lahayn, qaraabo ku ahayn, waan ka cadhaysana waxay Somaliland ka wadaan xasuuqa. Adiga ila hadlayana waad ka cadhaysanta inay dadkaasi la xasuuqo. Cid walbaa ka cadhaysan maanta ummadda Soomaaliyeed, xataa kuwa jooga Hargeysa way ka cadhaysan yihiin waxa dadka walaalaheena ee ku dhaqan gobolada ACC lagu samaynayo. Marka cadhada taas ayaa keenaysa. Asaguna sida uu hadlayay waa uu ka cadhaysnaa. Cid walbaa ka xun ilayso. Arrintan waa arrin aan loo baahnayn Somaliland inay ku dhaqaaqdo. Dadkii aad xukumaysay eed lahayd waan ku xukumaya, xoog baan kugu maquuninaya, guryahaadana waan gubi, arrintaas suurtagal ma taha? Waxa halka ka socda waa meeshaas, waana arrin u baahan in gebi ahaanba xal mastuur ah oo dhexdhexaad laga yahay la iskugu keeno. Wuxuuna ku imaan karaa inay ciidamadan baxaan oo ku laabtaan meeshii ayaga laga keena.
Ciidamada uu ra-iisul wasaaruhu sheegaya u lahaa ciidamadan ha laga fogeeyo dadka cadhaysan waa ayo?
Waa ciidamada Ciidamada maamulka Somaliland.
SSC amse kuwa Somaliland?
Ciidamada ACC iska caabin ayay ku jiraan. Waxay difaacayaan guryahoodii, waxay difaacayaan carruurtoodii, waxay difaacayaan ehelkoodii, waxay difaacayaan isimadoodii iyo garaadyadoodii talada kama dambaysta ee masiirka lahaa deegaanadaas. Deegaankaadaan kugu gumaysan, wadahadalna waan kula geli, xoog baana kugu maquunin, madaafiicna waan kugu garaaci. Xilli kastoo salaad ku jirta masaajidaadi baan gubi, guryahaadi baan gubi, waxbarashadaadaan gubi, caafimaadkaadaan gubi. Arrintaasi ma qabato ummadda ku dhaqan gobolada ACC, waana arrin mudan in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada dowladnimo ee kaga aadan inay qaadato.
Okay, ugu dambeyntii, qaabka uu ra-iisul wasaaruhu uga hadlay xaaladda Laascaanood, oon ognahay inuu asaga ku matalo siyaasadda Soomaaliya, ma ahayd sidii saxda ahayd ee loo baahnaa inuu ra-iisul wasaaruhu uga hadlo dadku asaga matalo?
Ilaas horta ra-iisul wasaaruhu waa magacaabis waaye. Ra-iisul wasaare xilkiisa ma aha nin elected ah oo lasoo doortay maaha. Waa nin oo yacni lasoo point gareeyo oo maantana xilka laga qaadi karo, berrina laga qaadi karo. Xilkiisa intii uu ku mathalay ee karaankii ahna ra-iisul wasaaruhu waa uu ka hadlay. Shan qodob oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ugu hiiliyey shacabka ku dhaqan gobolada ACC ayaa la hayaa. Kow waxaa ka ah hadaladii iyo shirkii go-aankii ka soo baxay inuu aqoonsaday, inuu gurmad degdega u diray oo uu diray dhakhaatiir caafimaad. Adoo dagaal ku jiro haddii dhakhaatiir lagu siiyo, dawo lagu siiyo, caafimaad lagu siiyo, gurmad lagu firiyo, dhaawacyada dibadda lagu qaaso, laguma helin, waa lagu heliyey. Inuu la hadlay international community-ga iyo dhammaanba beesha caalamka oo arrintan ay xog midaysa, yacni midaynaysa shacabka ku dhaqan gobolada ACC, sidoo kaleetana ay taageerayaan uu ka soo saaray. In uu kala hadlay golihiisa wasiirada in waxa halkaa ka socdo ay shacabkan ay yihiin shacab ee ku dulman, halkaasina lagu xasuuqayo, ayadana wuu hiiliyaa la dhihi karaa. Qodobka labaad asaga iyo madaxweynaha ayay haatan u taalaa, waana qodobka kama dambaysta ee lagu aqoonsanayo gobolada ACC. Ayadana waxaan ognahay in si hordhaca loo aqoonsaday maamulka gobolada ACC.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa inuu ku falanqeynna xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe aan halkan idinku soo gudbin doono, balse kan kiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.